Wasiirka Kheyraadka Biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo uu weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdishiine ayaa si wadajir ah dhigay goobta laga dhisayo riig ceel biyood ah oo ballaadhan, kaasoo loogu talagalay inuu ka haqabtiro biyaha macaan ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka, isagoo sheegay in riigan laga hirgelin doono duleedka waqooyiga ee magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana magaaladu ay heli doonto dhowaan biyo macaan oo magaalada oo dhan wada gaadha.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan ceelkan dhagax dhigno, riiggiina dul taagan yahay oo la bilaabayo maanta ama berrito. Qolada kambaniguna sheegeen inay ku dhammaynayaan muddo 30 cashaa. Ceelkan waxaa la qodayaa 450, 470 mitir baa la qodayaa. Waxaa lagu qodayaa laba bit oo kala waaweyn, ka horena 12 inch, ka dambena 8. Waxaa la tuusan yahay laba biyood in la kala xidhi doono haddii biyaha hoose ay noqdaan biyo wanaagsan oo macaan, in kuwa sare qadhaadh laga xidhi doono. Dabeedna ceelkan ujeeddadiisa ugu weyn waxa weeye waa test well. Waxaa la eegayaa, waa iska daraasadoo kale, bal in eriyadan 470 hore looma qodine, bal in 470 waxa jira iyo geological formationka iyo waxa ka jira in la ogaado weeye ujeeddadiisa weyn. Laakiin kama tirsana qorshihii Laascaanood ay wasaaraddu ugu tala gashay ee biyaha lagu soo gelinaya ama biyo loogu raadinayay. Qorshaha daraasadiisii kambani Kenyaana samaynaya, wuu wadaa, wuu soo dhammeeyey. Bishan May horraanteeda Laascaanood lagu soo bandhigaya. Meelaha ay tilmaameen biyaha laga soo qaadaya magaalada ta ugu dhow 30 kilomitir bay u jirtaa. Biyahaas waxay noqon doonaan biyo, biyaha waxaa lagu qiyaasaa well standard baa jiro baa lagu cabbiraa. Marka standard bay leedahay. Biyahaanu hadda raadinaynaa waa biyo 2000 ka yar, 1500, 1800, 1900, ilaa 2000 haddaan helno waa biyo bay ku noolaan jireen oo ku filan. Insha Allah inta sanadkan waynu helaynaa. Tada wada jiroo dhulkan lahayd oo dhulkan ku deeqday oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Indhacasaa loo yaqaanaa.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Sool ayaa sheegay dhinaciisu inuu ku faraxsan yahay wasaaradda kheyraadka biyaha ay hirgelisay ceelbiyood ballaadhan oo loogu talagalay inay ka helaan biyo macaan oo saafi ah guud ahaan gobolka Sool.
470 runtii waa masaafo aad u dheer weeye. Waxaan rajaynaynaa sidii Ilaahay looga bartay in ceelkaasi Ilaahay ka dhigo ceel macaan, inkastoo laga dayrinayo haddana ka dayrin mayna. Waxaan rajaynaynaa dhinaca wanaagsan baynu rajadaynu u dhigaynaa. Kolley magaaladani waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Wasiirkuna maanta wuu inala joogaa, fursadna way noo tahay inaynu arrintaa ka hadallo. Si kastoo aynu gaari karnay, masaafo kasta aynu qaato in biyo macaan la doono. Runtii waa wax qorshaha xukuumaddana ku jira, wasiirka wasaaraddu hogaaminayana ay waddo ay hormood u tahay. Koley dadaal baa xukuumadda dhinaceeda ka jira.
Wasiirkii wasaaradda biyaha oo dhagax dhigi doona ceel ay qodi doonto kambaniga Nugaal Inki, oo runtii ceelal hore oo tijaabahana magaalada ka qoday, laakiin ceelkani munaasabaddan wuxuu dheeryahay wasiirkii baa jooga. Runtii shirkadda Nugaal waa shirkad ay leeyihiin dadka deegaanku oo ay maalgashadeen dhallinyaro ka soo jeeda gobolka. Runtii maalgashigoodaasi wuxuu ku saabsanaa uun in ay dadka tusaan in wax la wada yeelan karo. Faa'iidooyinkeediina way muuqdaan haddeer iyo shaqo abuur dad badan ayaa ka shaqeeya. Shaqaalahan aad arkaysaan haddeer kuruuga dhabarkayga taagan iyo aad sawirka ka qaadayseen waa dad wada reer Laascaanood oo runtii bartay kalana hadhay injineeradii markii hore riigga la socday. Haddaynu faa'iido badan ba aynu hano lagama helin, faa'iidada ugu yara laga heli karaa waa inaynu helno dad aqoon leh oo riigagga inoo qodi kara.
Cil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.